Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa shaacisay xilliga ay dib u bilaabanayso dhageysiga kiiska Soomaaliya ay u gudbisay ee ka dhanka ah Kenya, iyadoo loo madlan yahay 15-ka bishan. Dacwadan oo la xiriirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sannadood, balse dowladda Soomaaliya iyo dowladdii tan ka horreysay ayaa ku adkeysanayay in lagu kala baxo maxkamadda cadaaladda, iyadoo Kenya ay dooneysay in kiiskan loo dhammeeyo qaab wadahadal ah. Go'aankii hore ee maxkamadda wuxuu u dhacay sida ay Soomaaliya u dooneysay oo ahaa in khilaafka aan lagu dhammayn wadahadal ee ICJ horteeda lagu kala baxo.
2019-kii ay ahayd markii ugu dambeysay ee maxkamadda, kadib dib ayaa loo dhigay sababa cudurka coronavirus oo adduunyada dhan oo ka dilaacay. Diyaaradda Turkish Airways oo haatan idiin muuqata ayay wafdigan ka tirsan dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar ay kaga ambabixi doonaan saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo tegi doono waddanka Holland oo ku taallo maxkamadda cadaaladda adduunka ee Hague. Diyaaradda sida idiin muuqata goordhow ay wafdigan raaci doonaan, waxayna shirkoodii jaraa'id ay ku sheegeen in ay rajo ka qabaan, kalsoonina ku qabaan in ay ku guulaysan doonaan kiiskan muranka dhinaca badda Soomaaliya iyo Kenya oo muddo aad u fog soo jiitamay.
Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in ay kiiska dacwadan ka qabaan rajo weyn.
Doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqdinta iyo go'aamada ay gaarayso xukuumadda lagu saleeyo mabaadi'da waaweyn oo uu ka mid yahay equidistance oo ku calaamaysan kuna dhex jira xeerka badda caalamiga. Badda keyska ay Soomaaliya geysatayna waxa uu ku tilmaaman yahay asagana qodobka qaybta 15aad ee xeerka badaha caalamiga. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay maqasho war farxad leh, maadaama ay horay dacwooyinka hordhaca ahaa oo la xiriirsanaa is-hortaagyadii ay keentay dowladda Kenya lagaga soo guulaystay. Waxaan rajaynaynaa gabagabada inaan guulaysano. Dhammaantiina waxaan idinka codsanaynaa in ducada iyo wixii garab istaagga loo baahan yahay dowladda in lala garab istaago, keyska baddana uusan noqon wax la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhigto, maadaama uu taabanayo gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waa inaan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed.
Wafdiga Soomaaliya matalayay ee ka qaybgalaya dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda ayaa waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoo sheegay in Soomaaliya ay kalsooni weyn ku qabto in dacwaddan ay ku guuleysanayso.
Dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, halkaa ka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adurastaan oo u faaqidaan. Kalsooni weyn baanu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaanu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi karahaynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allahu. Saakaannu u anbabaxaynaa. 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa halgankaa taariikhiga ah ee wadaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, telefishinka Dalsan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud.
Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.